Weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN. Markaana Jowhar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in degmada Buulo Burde xilligaani lagu qaban karin shir dib u heshiisiineed uu qabanqaabadiisa hadda uu wado wasiirka dib u heshiisiinta ee Hirshabelle. Xamda Dhool oo Jowhar ku sugan ayaa warbixintani inoo eegeysaa.
Shir jaraa'id ay maanta qabteen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kasoo jeeda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen hadal kasoo yeeray wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle oo ku aadan in degmada Buulobarde lagu qabanayo shir dib u heshiisiineed. Xildhibaanada ayaa sheegay in shirkaasi aan laga talagelin, xilligaanina aysan macquul ahayn in shir dib u heshiisiineed laga sameeyo degmada Buulobarde sababo la xiriira cudurka coronavirus oo Soomaaliya kiiskiisii labaad laga helay. Waxaana ay ku eedeeyeen in amarka dowladda dhexe tan Hirshabeelle uu buriyey wasiirka oo ahayd in bulshada aan meel laysugu keenin ilaa laga xakameynayo caabuqana sii faafaya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ay hareer fadhiyaan gudoomiyaha guddiga waxbarashada iyo caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlaya xaaladda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Runtii waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagoo xildhibaanadii kasoo jeegnay degmada ah, inaanu waxba naga wargelin, uu degmada aado oo shacabka reer Buulobarde ee muddo dheer khilaaf ka taagnaa ee xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolku aan kasoo shaqaynay inay shacabkaasi wada noolaadaan, maamulkana la shaqeeyaan, inuu wasiirka baxo degmada Buulobarde uu aado oo yidhaahdo waxaan abaabulayaa in dadka aan isku keeno, aan dib u heshiisiin sameeyo. Dib u heshiisiinta cidda xaqa u leh waa xildhibaanada degmada kasoo jeeda ee deegaanka Buulobarde matala. Waxaa kaloo xaq u leh wasiirada kasoo jeeda degmada Buulobarde ee ayaguna kasoo jeeda. Saacadan oo la joogo aan ognahay Soomaaliya maanta inuu cudur ka jiro, wasaaradda caafimaadku ay faafisay inay cudurka cholera laga helay wadanka laga helay, madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare uu fasaxay iskuuladii in shacabkii la yidhaha shacabkii ha la isku keeno, dib u heshiisiin ha la sameeyo. Wasiirkii isagoo lacag yar oo haayad ay u dhiibtay inuu shacabkii dhexdooda cudurna ka abuuro oo cudurkii uu sii faafiyo, shacabka la iskuma keeni karo waqtigan. Waxaad ogyihiin in wadanka cudur ka bilaabmay. Dib u heshiisiintana waxaa xaq u leh inay bilaabaan xildhibaanada degmada kasoo horjeeda.
Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo magaalada Buuloburte ku jooga, asaga iyo tiim kaloo la socdo, arrinkaas ayaan maanta shir jaraa'id aan ku qabanaynaa annagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeda degmada Buuloburte. Waxaan leenahay arrimahaas waqtigeedii lama gaarin. Buuloburtena hadda wax dagaal iyo wax colaad iyo wax dhibaato hadda ka taagan ma jiraan. Dhibaato conflict xoogaa wax yar way jireen, way soo martay. Hadda degmadaas wax problem ma jiraan, maamulkeedu waa fadhiyaa, dadkeedu waa dad wada dhashay oo wax problem uusan ka jirin. Marka waxaan leenahay dib u heshiisiin kaligaa aad wadid, mudane wasiir Cabdikariin, arrimahaas waa arrimo suurtagala ma aha. Xildhibaanadii ka soo jeeday Buuloburte waa kuwa halkan garbaheyda fadhiya oo maanta shirka jaraa'id aan qabanayno. Dhibaatooyin badanaa meeshaas ka dhacay, weli xitaa xalkeeda lama gaarin. Xal dhab in laga gaaro waa la jecel yahay. Dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Marka caafimaadkana maanta uma wanaagsana, xilli kululaa lagu jiraa, coronavirus adduunka dhan ka dilaacay. Markaad kiiskii labaad Soomaaliya laga helay, inaad maanta aad magaaladii dhibaatooyinkaas badan soo martay hadda inaad maanta aad dadka isugu yeerto waa khalad.
Degmada Buuloburte shirar iyo dib u heshiisiin waa u baahan tahay, waa sax, laakiin waqtigeed lama joogo. Waxaa ka horeeya marka hore in laga tashado ajantaha meesha lagu tegaa, laga tashado, madaxweynuhu daah furo, kadibaa laysu tegi karaa. Waa inay duubabkii joogaan, waa inay ugaashadii joogaan, waa inay nabadoonnadii joogaan, intaas iyo xildhibaanadii ka soo jeeday deegaan doorashadaas waa inay arrintaa ku edel yihiin. Waxaa Hirshabeelle iyo qaranka ummadda Soomaaliyeedba dib u dhigay wax lala dhuumanayo, wax lala dhuumanayana ma suuro gelayso. Xagala geel wax guti la geliye ka weyn. Waa ka soo horjeednaa shirkaas meesha ka socda, waan ka soo horjeednaa.
Anigoo ah Maxamed Colaad Cabdi, ka soo jeeda degmada Buulo Burto, xildhibaanadii matalay Buulo Burto ka mid ah. Inta hortay ay ku hadasheen, yacni waa xildhibaanadii Dadkii matalayay Buulo Burto, marka hore waxaan leeyahay wasiirka maanta shirka ku qabanaya Buulo Burto, waxaan leeyahay maanta waddanka waxaa ka jira cuduraa ka jira, amar madaxweynaha federaalka bixiyaa jira, amar madaxweynaha Hirshabeelle bixiyaa jira, amar wasaaradda caafimaadka ay bixisaa jira oo iskooladii lagu fasaxay. Hadda maanta waxaa war naga soo gaaraya ninkii labaad ayaa waxaa laga helay Soomaaliya, ninkii labaad laga helay Muqdisho ayaa maanta naga soo gaarayo. In ummadaas meesha iskugu imaanaysa ay coronavirus ay ka qaadin ayaa loo fasaxay iskoolaadkii, jaamacadihii la fasaxay. Marka taas waxaan leeyahay waa sharci jibin waaye taas aan leeyahay wasiirka. Midda kaleento waxaan aanu sheegaa wasiirka ha ka soo laabto degmada Buuloburto, maadaama uu kala tashanin xildhibaanadii matalayay Buuloburto.
Waxaan leeyahay xilliga hadda lagu jiro ma aha xilli dad laysku keeni karo. Dad gaaraya 10 ruux ama 5 ruux xitaa inay meel isugu yimaadaan xilli la reebo waaye. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda heshiisiinka ee jira Buuloburte waxaan leenahay amarkii madaxweynihii federaalka ahay, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii maamul goboleedkii, shirkii golaha wasiirada ee Hirshabeelle ay yeesheen, go'aamadii ka soo baxay ha noqonina kuwa buriyo. Fadlan dembi ha gelina, kasoo taga Jowhar, imaada aan ka wada tashanna waqtiga ku habboon. Dadku yaan dib colaad loo gelinin.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.